Marka Ilaahay idankiisa, wixii maanta ka dambeeya waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa.
War deg deg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay dastuurka cusub ee uu baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey 4-tii Maaj ee sanadkan. Dastuurka oo hadda lagu soo saaray faafinta rasmiga ah, islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha, ayaa sharci noqonaya, wuxuuna ka dhaqangelayaa dalka oo dhan. Hase ahaatee, dastuurkan cusub waxaa diidan mucaaradka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada oo sheegay in uu gaar u yahay Villa Soomaaliya, isla markaana iyaga ay ku dhaqmayaan, uuna sharci u yahay dastuurkii 2012. Haddaba, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay dastuurka cusub, maxaa dhacaya? Dowladda Soomaaliya ayaa ku shaqayn doonto dastuurkan cusub, wax kasta oo uu dhigayana way fulin doontaa. Waxaa ka mid a dastuurkan cusub waxyaabaha ku qoran in mudaxileedka hay-adaha dowladda uu yahay 5 sano oo hadda ka bilaabanaysa, sida guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu horay u sheegay. Tani waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto hal sano oo dheeraad ah, mudaxileedkiisana uu dhammaan doono 15-ka Mey 2027, taasi oo mucaaradka ay aada u diidan yihiin. Dhinaca kale, waxaa taagan dood culus oo ku saabsan wakhtiga saxda ah ee uu dhaqangelayo sharciga. Sharciga ma horay horay ayuu u shaqeeyaa mise gadaal gadaal? Madaxweyne Xasan Sheekh isaga ayaa ka jawaabaya.
Laakiin mar kasta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noqon maayo. Taas haddii lagu heshiiye, xataa qaanuunka hore hore u shaqeeya, gadaal gadaal uma shaqeeye. Markaas qofkii la doortay wixii ka dambeeya, haddaan dhahno boqoraan dooranay, dalku waa boqortooyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkaasi horay ayuu u sheegay, waxaana dad badan ay dood ka keeneen durbo dhaqangalka dastuurkan cusub. Wixii faahfaahina ee soo kordha waad la socon doontaan, adigana aragtidaada nala wadaag.